Dagaalkaasi waa daba dheeraanayaa. Ciyaalka lasoo xaabiyey ee lasoo qaaday madax gur badan bay idinka rabaan, rasaas badan bay idinka rabaan aad ku khasaarisaan. Haddii Alla kuu roo yahay inaad waxaasoo dhan warjeeftaan baa idin sugaysa. Jamaahiirtaan la hadlayaa, wakti tiro badan, haddii Alla ku wakti dheer bay idinku qaadanaysaa. Marka in loo diyar garo waa loo baahan yahay. Dagaalka kajinka iyo dhaqan xumada in laga daayaan u baahan baa loo baahan yahay. In si toosa dagaalka loo soo wada galo ayaa loo baahan yahay. Idinka xaggiina Hartiga marka la yidhaahdo, beel kastaahi ciidankeedii, ciidan marka la yidhahdo, ciidan iyo qoryaheedii bay soo didha, ciidankeedii iyo qoryaheedii bay soo didha. Ayadii baa 20,000 cagacagaynaysa. Halkan Ilaahay baa laagaab ka dhigay. Ciidankii iyo isma leekayn ay haysteen iyo qoryahoodii. Ciidankii laba guuta, saddex guuta waa la dejiyey. Baabuurtii qayb meeshay taallaa. Ciidankiina waa kuwa hadda loo soo qoray. Ciidan cusub baa lasii wadaayo, lalaayaa lasii wadaa. Sidaa u diyaar garooba, sidaas oo la socda. Intaas waxaan leeyahay waa dagaalka xaaladiisa. Mid baan idiin sheegayaa marka, hadalkayga si fiican ha idiin galo, isgaarsiiyana oo isu sheergareey. Waxaan leeyahay saddexda beriga soo socota dagaallo waxaa dhacaya ahliya oo aan wax la reebanayaa jirin, hal mar la wada ruqaansanaya dhacaya. Dagaallo laga gacan buuxsadaa dhacaya oo dhammaystiran. Intii Harti u talinaysay ama maqaawiirteedii talada isku meel baa la dhiga. Hub waaweyn wixii ahaa, hadday Gaalkacyo yaaleen taangiyo, hadday Buuhoodle yaaleen, bi'amadii Garowe yaallay, wixiiba waa lasoo rara oo caawa waddaday soo saaran yihin. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay, Hartigaan la hadlayaa, fariinteeda gaarsiiye. Majeerteen baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa, Dishishaan la hadlayaa, haddii Alla ku roya waxaan la hadlayaa Kaskiqa baan la hadlayaa, aduu Harti o dhan baan la hadlaya. Sida halkaa wiilasha looga soo gurayo oo waaradada loo soo saarayo, dib ugu laabta oo ciidamada soo dhooba, ciidamada soo dhooba. Kaneecaa ragga dili jidhay awalbe soo dira. Warsangeliyow, dib u laabo. Meela jamaahiirta Warsangeli, dib u laabta. 15 sano wiil jira naaska hal naaskeed gaaray yaa laga soo tegi. Ciise Maxamuud reerka la yidhaahdo wax ay reebteen ma jiro caawa. Wax allaala waxay hayeen waa soo dhoobeen. 2,000 bay, 2,000 oo wiil oo Ciise Maxamuud baa ilaa xalay ilaa shalay soo xarootay. Awal diyaa kajin kajin buu ka ahaa dagaalku. Cumar Maxamuud infantry kama imaan kuwii hore waxaan ahayn. Cumar Maxamuud oo dib iskugu laabta, soo wada gala dagaalka. Taangiyada soo baxaya caawana soo raaciya, waaraada infantryga soo raaciya. Cali Saleebaanow, intaad tira la egtihiin wax meesha idinka joogaa ismale, dib isugu laabta. Dishiishow, hubkaad meesha keenteen iyo ragga saaran mid laydinkaga baahan yahay ma mid intaa la eg ma looma baahna, ka badan baa laydinkaga baahan yahay. Infantry baa laydinkaga baahan yahay, soo yaaciya. Sida halkaa looga soo gurayo waa la ismaquuninaya, waa la ismaquuninaya. Halkaa waxaa carruur Muuse soo gurayo ee 40-ka beri la yidhi, 40 beri baa lagu tababaray, 30 beri baa lagu tababaray, bil tababaro bil tababara laleeyahay. Waxaasi shaqo badan bay idinkaga baahan yahay, madaxya gur bay idinkaga baahan yahay, madaxya gur inaad wada xiidhaan, xiirxiiritaan bay idinkaga baahan yihin. Waxaa marka waxaa loo baahan yahay infantarygii xaaqi lahaa baa loo baahan yahay. Infantry waa haystaan, 20,000 oo ciidan haystaan, laakiin ka badan baa loo baahan yahay. Lama rabo qofka inaa intaa is awood la ekaataan aad cabaar isjijiidaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo meeshaan madaad baa maray mise bini aadan baa maray. Dib isugu laabta, dagaalkuna dhab hadi ka ahaado sida Dir Waqooyi oo dagaalku dhab uga yahay. Runtaa idiin sheegaya, faan iyo dhaladhaq iyo inaan meesha lasoo fadhiisana lama rabo. Dagaalku, Hartiyow, dhab ha idinka ahaado sida Dir Waqooyi dhab uga yahay. Dib ugu laabta, ugu laabta, dib ugu laabta. Cismaan Maxamuudow, tiknikada meesha idinka maraysay, baabuurtiinu iyo ciidankiinu isma leeka. Malaagaabyaati Cismaan Maxamuud baa ka yeedhin mise Cumar Maxamuud baa ka yeedhin? Dib u laabta, soo gura, soo gura. Cumar Maxamuud sidoo kale dib u laabta, soo gura. Waxaad haysaa infantryga soo qaado, infantryga soo qaado. Intaasaan idin leeyahay. Harti oo dhan baan leeyahay, Dishishaan leeyahay, Warsangeli baan leeyahay, cid kastaan leeyahay. Dib iskugu laabta. Dagaalku sidii la moodayay waa kasii kululaanayaa. Nimankaasi waa tashadeen in ilaa la gaasiro oo la yidhahdo Isaaq baa jiri jiro, Dir Waqooyi baa jiri jidhay in la yidhaahdo iyo inay guulaystaan bay ku talagaleen. Waa ninnima ogow, waa hee, waa nin iyo waa raganimo ogow, waa raganimo ninkanu go-aan leeyahay. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad waxaas shaqo badan baa idin sugaysa. Waxa halka carruur la soo gurayo in sidii madaxa looga xiiri lahaabaa idin sugaysa. Haddee soo badiya ciidamada, dagaalkana daacada laga ahaado. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee.
Go'aamada ay gaareen halkaan ka sheegi maye, waa uga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sida aad iskugu soo hawsheen inaad wax allaale wix hub waaweyne Harti lahaa inaad soo wada xaraysaan. Thank you baan idin leeyahay. Isimada, Islaan Bashiir, Islaan Ciise, garaadada, dhammaan intii ka shaqaysay, isimada kala reebi maye, ilaa ogaasiyo ilaa beeldaajiyayaal, waa mahadsan tihiin. Thank you baan idin leeyahay garab istaagiina iyo shaqada haysaan. Halkaana qodobkaasaan ku xiray. Qodobka kale aan ku xiraya waxa weye, qodobka kale aan kusoo xiraya barnaamijkayga waxa weye, si fiican ay dhegeysta. Waxaan la hadlayaa reer Laascaanood iyo jamaahiirtaan la hadlaya. Jamaahiirta markaan leeyahay waa dhalinyarada ciidamada fariisimada fadhiya ee kala dambaynta la sheegi mayo. Dhalinyarada aan la hadlaya waxa weeye kuwa markii xabadi dhacdo life kasaa ula wada ordaya, haddaa weriye tahay iyo haddaa askari tahay. Arrintaasi waa mamnuuc wey, mamnuuc wey. Mar dambe inay dhacdana lama rabo. Ciidamada kala dabahara kaamirada aad la daba taagantihiin, please and please. Ma og tahay kaamiradaadu waxa ay yeeli kadho? Ma og tahay rag ama duqaym lagu raadinayay ama baanka lagu raadinayay inaad adigu sawidhid ama haddii ala ku rooyaa life ka dulgashid? Ilaan dhulkii waa la wada yaqaanaa, buur hebel, buur hebel waa la garanayaa, in halkaa looga wada jeedo mid kasta iyo inta ciidan halkaa yaalla iyo inta gaari halkaa yaalla. Ma og tahay adoo fan isleh ama haddii alla kuu rooya adiga ay farxad kaa tahay inaad sirta walaalka ciidanka kula ahaa ama ku difaacayay aad bixinaysid, dabadeedna haddii isaga ay dhabarjab ku tahay? Waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado in dhalinyaradu ay kaamirooyinka ay isla dhinac ordayaan joojiyaan. Wariyaasha Laascaana jooga ee hiilka ku yimid ee inay Laascaana tabiyaan wax kasta ku yimid, hal arrin baan idiin sheegaya. Fadlan weriye, wariyaashu waa labo. Mid waxaa jira meeshaan irsaaqadi keentay oo haddii alla kuu rooyahay wariye dhexdhexaadaan ahay yidhaahda, kaa sheegi mayo, anu kaa la hadli mayo, kaasi Muuse Bixigama duwana. Laakiin waxaan sheegayaa wariyaasha meesha hiilka ku yimid oo rag badan ee ka mid ahay, oo Dhala ka mid yahay, oo Kilwa ka mid yahay, oo ragga dhalinyarada haddii aan garanayo aan saaxiibka nahay. Oo middaan idiin sheegaya waxaa weeye, ilma adeerayaal, guutooyinka ciidanka iyo madaxyada ciidanka ku kala biira, si markay ciidanku idiin baahdaan, shir jiraa'id qabanayaan oo kale, wax lasoo bandhigayo oo kale, si aad kaamiradiina loo adeegsado. Laakiin kaamiradiina dagaalkoo socda yaysan kasoo dhex muuqan ama ilaaliya xogta ciidanka. Taasina waa midaan idinku dhiirigelinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay dhalinyarada qoryaha wadata ee TikTok iyo Facebook live kaga jira, waxaas mar dambe yaysan dhicin. Wixii hore u dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan dhicin waxaasi. Xogta ciidankana ilaali. Waxaad og tihiin Laascaano xalay in lagu qabtay saddex naagood, laba nin iyo naag jaajuus ahaa, oo teleefonkoodii markii la furay laga helay inay ciidanka xogtiisa bixinayeen, inay hoobiyayaasha iyo madaafiicda hagayeen, inay haddii alla ku rooyahay meel kasta ku hogaaminayeen, haddii alla ku rooyahay madaafiic ku hogaaminayeen, codadkooda iyagoo leh halkaa waa la weyday, ku soo celiya, isbitaalka manhal ku dhufo, isbitaalka baalka ku dhufo, guryaha sayidka, guryaha muxuu aha garaadada ay la baadigoobayeen. Waxaas o dhan. Magaaladu waxay u baahan tahay inaad sifaysaan oo gacanta ku dhigtaan. Magaaladu waxay u baahan tahay inaad boolis u samaysaan amnigeeda suga. Magaaladu waxay u baahan tahay in laga mamnuuco qof aan la garanayn oo loo abtirinayo, la yidhahdo qof kasta kumaa tahay loo abtiriyo. Magaalada waxay u baahan tahay in gaari technica iyo askariba laga mamnuuco. Magaalada waxay u baahan tahay daraagiska iyo khamriga in laga mamnuuco oo la yidhaahdo qofkii cabsanoo la arko xabsiga laga dhigo. Saraakiisha ciidanka wadata waxaan leeyahay shaqadaa qabta. Qofka cabsani ama daroogada kan soo geliya magaalada kama duwana cadowga ala dagaalamaysid, kama duwana, sababtoo ah waa fashiliyaha xogtaada, waa fashiliyaha amnigaaga, waa lidiga ninka kukaa naftaada wey. Ciidan dhan in la yidhahdo khamri baa loo geynayaa, ma ogtahay khamriga waxa lagugu soo dhex qarin karo? Ma ogtahay in lagu soo sumayn karo? Ma og tahay inta ciidanka lacag la-aan ba lagu karo, hebel baa idiin qaada la yidhaahdo, in subaxi iyagoo cawgiira lasoo toosin karo? Taa ma ogtihin? Khamrigu meeshu idinkaga yimaadase ma ogtihin? Inuu Hargeysa khamrigu idinkaga yimaada ma ogtihin? Waxaasoo dhan ma ogdihin. War ilma adeerayaal oo ilma adeerayaalo, hankiinu ha ka sarreeyo. Shalayna waa idinla hadlay, hankiinu ha ka sarreeyo caagaad khamriya, qori la furto iyo gaari la cayrsado. War ilma adeerayaal, hankiinu ha ahaado dhulkan iyo dadkan sidaad u xoraysan lahaydeen, Burco iyo Hargeysana u tegi lahaydeen. Intaasaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.